لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan caalamkoo idil maanta waxaa laga iidayaa maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Meelaha sida weyn maanta loogu ciidayo waxaa ka mid ah magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli. Halkan aan ku suganahay waa garoonka New Isli ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Dad aad u fara badan ayaa halkan iskugu soo baxay oo salaada markaasi ku oogay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kenya oo ka mid ah wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii markaasi halkan salaada ku oogay. Sidoo kale xildhibaanka xaafadda Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii halkan markaa salaada ku joogtay, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Ilaahaygu noo suurtageliyey in aan si nabada oo wanaagsan aan u soo dhammaystirnay bisha barakaysan ee Ramadaan oo waajibaadkeennii soonka soo gudanay. Waxaana markaa Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo, na cafiyo. Waxaanan doonaynaa inaan maanta si nabada oo wanaagsan oo walaaltinimo ah oo kalgacayl islaamnimo ku dhisan inaan ku iidno, dadka masaakiinta ee tabaalaysanna aan xusuusanno. Salaantaydu waxa weeyaan inaan idin wada salaamaya kulligiin. Waxaan jeclahay in aan xoojinno midnimadeenna, walaaltinimadeenna iyo iskaashigeenna, islaamnimadeenna aad aad u xoojinno. Maalinta waa maalin farxad weyn. Annagoo kumanaana ayaan isugu nimid waddan nabad ay ku jirto, waddan oo dadkeedu ay si fiican u joogaan oo ay ka shaqaystaan. Ilaahay waxna aan ku leenahay, ganacsina aan ku leenahay iyo awood siyaasadeed. Marka Ilaahay ha noo sii kordhiyo nabadaasi iyo wanaaggaasi aan waddanka ku haysano.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من العائدين. كل عام وأنتم بالخير. Maanta waa maalin weyn. Maanta xaafadaan kusoo tukaday, xaafad muhiim ah, xaafad qaali ah oo kamida meesha ay bulshada iyo muslimiinta ay u badan yihiin magaalada Nairobi. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeena, salaadeena iyo ducadii aan barinay. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay kuwa bukaan ha caafiyo, kuwa kurbada haysana Ilaahay kurbada ha qaado. Takbiir, takbiir, takbiir! Mimi nataka niseme tu maneno machache leo. Sisi tukiwa jamii ya Waislamu katika nchi ya Kenya na dunia nzima, tumemaliza mwezi tukufu wa Ramadhan na leo tunafanya sala muhimu, sala ya Idul Fitri ambayo Waislamu wanatumika kila mahali, na tunataka tuwaombee nchi yetu, serikali, waumini na wananchi wote.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada xaafadda Islii ayaa markaasi markaa dabaaldega ciidda halkani salaan u mariyey qaar ka mid ah bulshada iyo heladooda, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Asmaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamayaa, qaas ahaan familkayga. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, magaceyga Ikraam Maxamed Afrax. Waxaa u hambalyeynaya dadweynaha ciid wanaagsan, khaasatan waxaan u hambalyeynaya familkeeda iida kale bashbashi barwaaqo Ilaahay u gaarsiiye.
Bismillaah, magacaygu waa Caashe Cabdiqaadir Khaliif. Dhammaan muslimiinta halkan waxaa kale ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa halkan jeclaan lahaa inay kula ciidaan famligeyga dhammaan, inkastoo aan ii suurtagelin. Inta waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, hooyo macaan, aab macaan, dhammaan famligeyga ciid mubaarak.
Calaykum, magacayga waa Amran Abubakar. Ciid wanaagsan meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogaan. Maanta aad baa u faraxsannahay, waa ciidaysanaynaa dhammaan. Markaa ummadda Soomaaliya waxaa ka leeyahay ciid wanaagsan faamiligeyga, asxaabteyda, dhammaan walaaladeyda iyo hooyaday macaan ayaa halkan ciid wanaagsan ka leeyahay, iyo dhammaan faamiligeyga oo dhan meel kastay joogaan.
Labadeeda garab oo walaaladeeda taaganna ciid wanaagsan ayaa leeyahay. Aadaan u faraxsanahay maalinta ciidda sanadkaas sanadkiisa, insha Allah Ilaahay nabadda nagu gaarsiiyo. Magaaladeydii iyo dadkii dhammaan Soomaali joogtana ciid wanaagsan ayaa leeyahay. Maxamed, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah. Magacayga waa Maxamed Faarax. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa asxaabteyda, familiga iyo macallimiinteyda iyo dhammaan asxaabta kulli. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sidoo kale walaashay oo garabkeyga taagan, ciid wanaagsan.
Ciid lamida dhammaan hooyadii familka maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Bismillaah, magaceygana waa Axmed Cabdi Cali. Waxaa maanta si farxad ah ku ciideysanay wadanka Nairobi. Waxaa jeclaan lahaa hooyaday iyo aabbahay inaan la ciideysto, laakiin ma aysan noqon. Waxaan rajeynaa sanadka dambe inaan la ciideysto anagoo faraxsan, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum wa salaam dhammaan muslimiinta meel bay joogtaan. Alxamdulilah, reer Nairobi sauna maanta si wanaagsan aa u ciidnay. Alxamdulilah, farxad iyo bashbaashi barwaaqo dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa ehladeyda, qaraabadeyda, dhammaan hooyaday, aabahey. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa jeclaan lahaa inaan waalidkii la ciido, laakiin alxamdulilah dhib ma lahan, marar kalaa ka badan insha Allah. Marka insha Allah waa idin salaamaya dhammaantiin.
Bismillah, magacaygu waa Xigas Cabdirasaaq. Waxaan halkan hambalyada ciidda kula wadaagaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta si guud. Si gaara waxaan halkan hambalyada ciidda kula wadaagaya, farxadna u rajaynayaa waalid, walaal, asxaab iyo qaraabo intaba. Waxaan idin rajaynayaa, inoo wada rajaynayaa in ciidan ciideeda oo Ilaahay caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo insha Allah. Ciidul caafiya, ciid mubaarak.
Caalamka oo idil maanta waxaa laga iidayaa maalinka koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo ay ku beegan tahay maanta oo ay tahay taariikhda 10-ka ee bisha Abriil ee sanadda 2024-ka. Cabdulaahi Xuseen Yuusuf, warbaahinta Star, magaalada Nairobi.